Camera maya, ninkaan camera wixiisa anaga ma barnaamijkii social media gada ma ku jirnaa la yidhi. Ee ninkaan xoolaha social media looga soo aruuriyey, xoolihii in la siiyey, in caddeyn la helaa la rabaa. Aniga luuq intaan kusoo xir camera kasoo duubi karaa, laakiin haddaa sidoo kale samaysiin, ka war adinka dad ummadda u dhexeeyaa tihiine, waxaan qabta servicekan oo maaragtay ninkan xoolihiisa inaa la siiyey farta laga saara tusa oo markhaati ka noqda. Soo markhaatida meehe wax oo diina. Goormay noqotay markhaati in laga dhudhuunto? Goormay markhaati noqotay in la qariyo? Yeah, look at that. Marka xataa fi masaajid xataa waa gashay baashi. Ninkan dadka marka ceersanayo awoodday leeyihiin badanaa, awoodda ay leeyihiin badanaa. Waraa America nin jooga wuxuu nagu caawiyey kaarar oo sharciyeysan inuu lacag noogu aruuriyo. Saacado gudaheed baa waxaa lagu gaarsiiyey intaasoo message oo handadaada oo la yidhi haddaad nimankan ka fogaa weyso, nimankan argagixisada haddaad ka fogaa weyso, ogow FBI iyo waxaa lagu dhibaa CIA. Marka anigii ninkaan labadeena waxaa la yidhi laba argagixiso waay. Argagixisada mogta waxa waaye waa tool la isticmaalo mogtahay. Qofkii la rabo in dhulka lala galo baashaa loo isticmaalaa. Laakiin ya ay dhalaa anagu ma dhahayna idinkana argagixisaa tihiin, macnaha midu kuu jawaabayno saa samaysan mid dhahayna annagan, laakiin annaga waa isdifaaci karnaa inaan ahayn waxaa sheegaysiin shaqana ku lahayn. Ninkaas argagixisaa lagu tilmaamay asoo inta joogo Kenya, safaaraddiina intay qabatay wax siisay ay soo dirtay. Markaas arrimaha dibadda taleefon ugu jirtaa: haye, ninka waa yimide, ma joogtaa banaanka? Ha, waa joogaa. Haye, kaa la wareeg. Haddana la soo wacaa: haye, suuyaa ninki waa fiican yahay. Ha, haye, haye, haye. Argagixisadan wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhaweynayso oo sidii madaxweynihii ee leedahay waa yimid, haye, maloo yimid, haye, ma naba tegey, haye, xaafadda ma tagteen la leeyahay. Why? Iyagaa la shaqeeya miya? Canada la shaqeysa. Ah, okay, I accept that. Okay, my brother, soo dhowow. Waa dhameeyay aniga intaas xoogaa waxay ahayd, maxay dhihi jireen, karbaash xalaalo.
Yaa garbaash waan tali.
Karbaash xalaale ahayd intaas.
Tali walaa hadalka ku fiican ana caafimaadka ku fiican maad.
Soo dhowow, aniga muudaan kuu galaa saaxib.
Walaa caafimaadka ku fiican Adna hadalka.
Muud aan kuu qabsanaa muud. Ku soco.
Waa dhowahay aad iyo aad, waa idin salaama dhammaan dadka nagu xiran.
Codka dheere, codka dheere. Soo dhowow.
Dadka nagu xiran oo asxaabtiina ah. Tali maqla. Dhammaan waa idin wada salaamaa dadka nagu xiran, asxaabtiina ah, na jecel, na daawado, nagu xiran, dhammaan yariis iyo weynbo waad salaamantihiin. Abuu intuu maqan yahay lagu sheegnaa. Horta dhibaatadan waa ujeediin meeshay kasoo bilaabatay iyo sababta loo sameynayo in la wada fahmaa fiican oo isla oo tali wax ka bahana marka ugu imaayo waxaa sheegi rabay xanta matuura xanta xataa matuura. Sidaa wada ogtiin waayo wax walbo hadda Ilaah noo fududeyn waa warqadii dhalashada waa helay, health card oo warqada helnay oo kusii suganayno health cardkeena saxda. Waxaa kaloo haysanaa social insurance.
Waxa noo dhiman ba wax yar waaye. Waxaa noo dhiman oo ugu muhiimsan meeshaas oo bangina lagu furi karo oo ID-ga saxda oo aqoonsiga ah, aqoonsi macnaha midii ugu dambeyso oo mataqaanaa lagugu garan karo, lagugu fahmi karo waxaa tahay, waxa waa ID-gaas waay. Asna waxa waaye 4, 6 week, 4 weeks to 6 week oo noogu soo baxay. Asna waa sugeynaa, inkastoo ay dheer tahay, hal bil iyo bar ay tahay, waa iska sugeynaa kulley, laakiin insha Allah waa dadaaleyna. Wax walbo isla aragnay fududaanayiin, waa guuleysanay. Warqadihii la dhihi jiray waan kusoo diraynaa iyo iyadoo jeexana lasoo diray, iyadoo weyna haynaa, iyadoo saasa mataqaanaa royal loo dhiibay oo lagu soo dhiibaa. Waxaas dhan waan helnaa, wax walba waa helnay. Lawyer kugu soo dhiibaa iyo sheekada bartiina ha idin taagnaato. Wax walbo way fududaanayihiin. Hooyadii iyo walaalahaygana inaa soo wataa jeclahay oo u imaadaan. Marka intaasna wax yaraa noogu dhiman, waa guuleysanay. Wax yar aa noogu dhiman. Marka soo duceeye, soo duceeye, wax yar ducaa u baahannahay. Kusoo tabi.
Qofka lasoo qabto mute ha galaya. Qofka lasoo qabto markaa soo fuusho mute gal ilaa lagu fasaxo, mutekaaga joog. Aad waa mahadsantahay. Dadka kale soo qabanaynaa. War waxaa meeshaan jooganiyo wada GP waayniyo dad oo xataa data haysta ma ahan. Marka I don't think soo qabasho inay u qalmaan. Qofka u baahan in lasoo qabto number one soo qor, soo qabanayo. Qofka u baahan in lasoo qabto number one soo qor. Dadka meesha wada saaran qof internet haysta ma jiro. Qofkaan soo qabto waa iska wareeganaya. Marka Allah ya raxmo waaye. Waa qofka u baahan inaan soo qabto number one soo qabto, number one soo qoro, waa ku soo qabanaya. Dadkan waa dad lasoo qaban kara maaha, sababtoo internet maba haystaan. Waxaa ku soco, soo dhowo.
Salaamu calaykum Abudijaan iyo wiilkiisa, see tihiin?
Qofkii u baahan inaan soo qabto number one soo qoro. Soo dhowo bay.
Waa fiican.
Ah, alxamdulilah. Abudijaan waa u dadaasho wiilkan, kheyr Allah ku siiyo.
Seen Maxbuub, fadlan soo gal. Muxuu ahaay guestiga soo gal, sababtoo ah xag waa kaasoo qabo waay. Seen Maxbuub soo ku soco baayano.
Ah, insha Allah. Maxamed, adina wax yaraa ii dhimanaa tira, waxba kuuma dhinno haddaad marba hesha birth certificate, nothing, social insurance hesho, say alxamdulilah dheh. You hear me, yes or no?
Waan ku maqlaa si fiican.
Ah, okay. Abudujaanna waa kuu dadaala, inta kuu dhiman Allah kuu dhamaystiro.
Ah, mahadsantahay baay, jazakallah khayr.
Insha Allah kheyr Allah ku sii, waa u dadaasha Abudujaan iyo waxaa tahay haliyey lagu daydo, insha Allah muudaa kuu galaa.
Aad waa mahadsantahay. User ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abudujaana, waan ku salaama iyo wiilkaygaba.
Allah yasalaam, soo dhawo.
Ilaahay waxaan idiinka barnay guusha aad gaadheen, aadaan ugu faraxnay, waan faraxsannahay caawa. Wallaahi aad kal iyo laab baan u farxay. Markaasi inta hadhayna waa iska dhammaan doontaa, inta hadhayna waa wax yar baa ii hadhay, marka waxa yarna wuu iska dhammaan doonaa. Marka waa idi salaama abrir, waa ku salaamay adigana. Gabadhaydaad la faca tahay, isku sanadaad dhalateen, isku maraad dhalateen. Markaas si gooni aad noo taabatee, inta yarna way dhammaan doontaa. Maraykankan ani deganahay, markaasi si gooniyuu noo taabtay cunuga yar.
Sawa.
Markaasi Ilaahay kaa jisaa'isiiyo adigana walaalkay.
Jazakallah.
Waa idi salaama walaalkay qaal.
Soo dhawow Nafiis, Nafiis soo dhawow.
Ituura.
Dhimala insha Allah. Nafiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Abu Dujaana iyo Maxamed Yare. Waa idin salaamay. Maasha Allah, wallaahi inkastoo aan istoorigiina la socday oon mar walba idinla socday ilaa Nairobi, ilaa iyo markii ugu horreysay aan idinla socday oon iska warhaynay. Haddana maaragtay taariikhda markaa noogu soo celisay, upska iyo downska iyo dhibka iyo wixii aa soo marteen, runtii wax oo emotional ah waaye, laakiin waxaa waaye jaa alxaqa wasahaqa albaatil waaye moogtahay, ina baatila kaana zahuuqa. Wixii xaq ah waa guuleysanaa, wixii oo dhib ahna waa iska harayaan. Dhibkana ma lagu waaraayo insha Allahu. Maxamed, hadiiba aa heshay birth certificate-kaagi, waa waxaa waaye waxaa heshay entrygii aa ku geli lahayd, ma aragtay, society-gaa heshay, asaa kuu furfuraayo, documentigaaga kalena waa helaysaa. Sabar iyo dulqaaday u baahan tahay. Abudujaana intuu kula soo marayna waa dhegaysanaysay, waana ogeyn awalbo. Haddana wax kuu haray male, inta kuu harsanna waa kuu dhammaystirmee insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Abudujaana asagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo inta wanaagu kuu sameeyey, colaada u dartaa u galay, cadowga u dartaa u abuurtay, dhibka u dartaa u maraayo. Wax kolley nin ragoo caqli badanaa tahay Maxamedow, intaan kaa bartay wiil ismaadaa tahay habaryar. Waa og tahay libaax waxaa layidhi nin galay iyo nin galladayba waa ogyahay. Marka wax lagu sheeg sheegayo male, waxaa uu abtigaa kuu sameeyey wax aad taaban karto waaye. Marka maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Guushaada waa noo wada guul insha Allah. Waxaan kuu rajeyneynaa guul iyo intaas iyo in kasii fiican. And don't give up the fight. Maalin heestoo get up, stand up, aday kuu shidan tahan ku arkayay. Marka don't give up the fight. Salaamaya yaa aada idin.
Aada u mahadsantahay Ibrahim.
Aye, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay walaalkay Abu Dujaana iyo waa idin salaama labadiinaba, adiga Canadian Boy. Aada ugu faraxsanahay markaan dhegaystay caawa waxyaabaha badan aa qabateen. Dhibaato badan waa kala soo marteen, laakiin ugu dambeyn hadda wadada guusha waa u dhow yihiin. Marka waa waan kaaga mahad celinaa ninka walaalkeena ee sidaa ugu dadaashay. Maalinta aad baranaysa Canadian Boy waxaa ahayd nin free ah, dakana ku jirin, dhibaato kan qabin. Maanta ninkan dartiis dhibaato badan aa u gashay, sidaa in badan noo sheegta qolkaasaa ugu jirtaa, laakiin nin xaqa ku taaganaa tahay. Ilaahay ajar Allah kaa siiyo. Ninkan walaalkay Canadian Boy oo isagana oo dhibaato badan loo geystay, dhibaato badan waa loo geystay, laakiin ani ahaan waxaan arkaa inuu raganimo iyo in caqli badan isigana oo kasoo qaaday faa'iidana inuu oo ka helo, macnaha uu kala bartay dhibaatada lagu haayay, uu ogaaday dadkana oo aad u kala bartay. Marka marar badan hadalkiisu waa dhageystay, in caqli badan waaye, maasha Allah. Marka Ilaahay guusha idin gaarsiiyo, adigana ajir Allah kaa siiyo, waan idin salaamaa.
Mahadsantahay brother, jazakallah khair. Soo dhawow Zain Maxbuub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama Abu Dajaan iyo Maxamed Yare iyo walaalaha meesha ku jiro. Mid waxaa rabaa Abu Dajaan inaan dhaho, Midna walaalkay Maxamed inaan dhaho. Maxamed, nin caqli badan oo fariida oo wanaagsan baa tahay. Ilaahay sidaa jeceshan ku yeelo. Noqo markaas nin markaasi dhibaatadii iyo dhibkii lala soo maray cashiro ka qaatay oo markaa fahmo. Da-da hadda aad jirto da laba jibaarkeeda ka yaraan qurbaha kusoo galay, waalidkayga anoo la joogin. Qofkii Ilaahay yani wanaajiyaa wanaagsanaado. Biniaadamku waa iska dadaalaan, laakiin Ilaahay baa dadaal kala doonta, ma fahamti? Marka wadan opportunity lahaa ku dhalatay, Ilaahay wuu kugu soo celiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay